Halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay bandhigga buugga ballaadhan oo loo soo qabanqaabiyey Cabdilaahi Aadan Axmed, Cabdilaahi Kongo, oo laga qoray taarikh nololeedkiisii iyo sooyaalkii taariikheed ee uu lahaa Cabdilaahi Kongo. Qoraaga buugga ayaa waxaa ku soo bandhigay qaybo kala duwan oo kaga sheekaynaya sooyaalkii uu soo maray, waxaana ka soo qayb galay badiba mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka ee Somaliland, xisbiga talada hayee Kulmiye, xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo weliba asxaabta ururada ee kala duwan oo ka soo qayb galay, iyo qorayaal, fanaaniin, saxafiyiin iyo weliba dad badan oo suugaan dhaadhiya oo ku soo qaybtay bandhiga buugga Cabdilaahi Kongo ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo kaga soo qayb galay buuggan, oo u badnaa dhallinyaro, waayeel iyo waxgarad, iyo sidoo kale cumaadiinka oon ka maqnayn oo goobtan goobjoog ka ahaa. Waxaana uu ahaa xaflad aad u qurux badan oo dadku si aada ay uga soo qayb galeen. Wahagaag daawadayaal, waxaan weli ku sugannahay bandhiga buugga laga qoray Danjira Congo. Waxaa garabkayga jooga guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse. Jaamac, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin Universal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo mar kasta inaad gudbisaan fariinta ku saabsan buug iyo qoraa iyo qoraal, dadkana isu keentaan, aad baan idinkaga mahad celinaya.
Ka waran bandhigan maanta iyo qoraaga, waxaad ka odhan lahayd labadaba? Iyo qofka laga qoray labadaba.
Runtii mid waxaan ka odhanayaa Cabdilaahi Aadan, Cabdilaahi Kongo, Danjire Kongo. Waxaan u malaynayaa dadku waxay u arkeen taariikhda qof ninu caawa ka sheekaynaynay, laakiin waxaynu runtii aragnay taariikhda Somaliland halkay ka bilaabantay iyo halkay taagan tahay maanta. Qofkii buuga akhriyaa wuu ugu tegaya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaadka iyo maaragtay aakhiradiisana maaragtay uu janno firdowse ka waraabiyo, inta uu ifka ku nool yahayna caafimaadkiisa iyo maskaxda u hayo. Nin xusuus badan oo xijiyey buu ahaa wixii uu ummadda soo martay. Marka isaga intaasaan ka odhanaya. Qoraaga buuga mid baan ka odhanayaayo, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin cilmi baadha ah, waa nin aad u fiiro dheer. Shaqooyin kaloo badan baan arkay oo uu ka qayb qaatay. Waa nin aad iyo aad aad u fiiro dheer oo deggan. Wuxuu sameeyey wax aad iyo aad u qurux badan. Buuggana mid baan ka odhanayayo, buug waxaan buugag fara badan oo arkay kaga wanaagsan yahay. Maalin horena waa dhinay, markaad akhriyayso waxaad moodaysaa inaad filin daawanayso, runtii inaad filin daawanaysaad moodaysaa, si qurux badan oo kooban oo aan ku eryeyn oo aan kaa bajinaynin oo laakiin wax weyn kuu sheegaysaa ayuu u qoray. Wuxuu kaloo u qoray runtii af Soomaali aad u qurux badan, aad iyo aad u wanaagsan, oo hadday noqoto in saxarka laga saaray oo higaadiisu wanaagsan tahay maahae, erayada iyo qoraalkooda. Waxaana ka muuqata cilmi baadhista uu sameeyey inuu inoo soo koobay nuxurkii buuggana. Intaasaan ka odhanaya. Dhallinyarada Somaliland iyo dhammaan ummadda Somaliland waxaan odhanayaa, buuggani waa buug keliya maaha, waa buugaag. Jab kasta oo laga hadlay waa siddeed cutub, siddeeddaa cutub mid kastaaba waa buug gaara. Waxaan aad ugu dhaarigelinayaa gaar ahaan cilmi baarayaasha dhallinyarada ah inay dib u akhriyaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon aad iyo aad u qiimeeyey runtii marka uu dareemo Cumar, taasna waxa weeyaan qiimaha sare ay leedahay garashadiisu, marka uu dareemo inay sheekooyin kala duwani ay jiraan oo uu mid si u yidhi qof horoo ka horreeyey, oo uu maaragtay Danjire Congo si u yidhi, wuxuu isku dayey inuu runtii ilaaliyo inuu afarta versionba sheego oo sida dhowrka qoloba sheegay say u yidhaahdeen, si uu isu barbar dhigo oo loo arko dadku sheekooyinka kala jira, isagoo oo ku adkaysanaya dabcan tii uu ka waraysanayey qofka uu ka warramayo. Marka runtii waa buug aad u qiimo badan, waa buugaan aad u jeclaystay. Waxaanay ka muuqataa inta qofka ka soo qayb gashay, dadka kalekaanka ka soo qayb galay iyo sida quruxda leh ee buuggana loo qaatay ee loo iibsaday, isla markaana fariin fiican halkan looga gudbiyey. Aad baa mahadsantahay runtii.
Su-aasheeda ugu dambaysa, Jaamac, dhalinyaro fara badan ba aad imika wax u qortaa, qoraal fara badan bay sameeyaan, bartaa qudhooda dhalinyarta maxaad ku dhiirigelinaya?
Markii aynu book fairka bilownay iminka 17 sano ka hor, buugaagta af Soomaaliga ku qoran waxay ahaayeen waxaan ka badnayn 100 buug, 190 buug bay ahaayeen. Maanta Hargeysa oo keliya, Somaliland oo keliya ayaa laga soo saaraa in ku dhow dhow 50, 70, mararka qaarkood 100 buug labada book fair dhexdooda. Taasi waxay muujinaysaa in xawaaraha ay ku kordhay aad iyo aad u tiro badan tahay. Marka tiradii waynu haynaa, maanta waxaynu u baahanay tayada inaynu dib u eegno. Dhallinyarada markaa waxaan ku dhiirigelinayaa, wax fiican baa qabateen, dadaal fara badan baa la sameeyey, bugaag badan baa la qoray. Nasiib wanaag maanta waxaynu haysanaa Fursaddii waa tayadana sare loogu qaadi lahaa. Mar baa jirtay qoraagu ahaa qofka wax akhriyaya, ka soo qoraya, ka higaadda saxaya, ka soo daabacaya, ka hodheelka qabanaya, ka dadka u qaybinaya. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa jooga TV sidiina oo kale faafinaya, warka gaadhsiinaya, waxaa jooga madbacada u daabacaya, waxaa jooga publishers, soo saarayaal ka caawinaya buugga qiimihiisa inuu soo baxo. Marka sidii hore lama aha. Marka maanta waynu hagaajin karaynaa, waynu qurxin karaynaa tayada. Maanta waa maalintii tayada. Fariintaasaan dhalinyarada
Aad baad mahadsantay.
Somaliland nin wax badan gashaday buu ahaa, nin ama yacniga ahaa qayb weyn ka qaatay, raggii inqilaabkii dhigay, raggii gaal shiro galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminkana nolol fiicanna wuu haystaa, nolol wanaagsan buu ku nool yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah weeye.
Sideed u aragtaa in bandhig aan buugga lasoo qabanqaabiyey iyo taariikhdii walaalkaa lagaga sheekanayo?
Buuggu waa qurux badan yahay. Nin qaaliyana wuu qoray, nin qaaliyana waa laga qoray.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay iyagana ma u mahad celinaysaa xisbiyada lahaa ee
Mahad celinayaa xusbiyada qaranka, xusbiyada mucaaridka, kulligood waan u mahad celinayaa qaybgalkay naga soo qayb galeen, ay walaalkay ka soo qayb galeen buuggiisii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waagaag daawadayaal, imika waxaa barbarkayga taagan qoraaga buugga Danjira Congo laga qoray, Cumar Cabdilaahi Iidaan. Cumar, kusoo dhowow TV-ga Universal TV. Waxaad iiga warantaa bar marxaladii kala duwanaa ee la soo martay buuggan iyo waayihiisii, iyo sidoo kale bar dhibaatooyinkii kaala kulmay intaad ku jirtay qoraalka buugga.
Horta buuggani ma ahaa buuggii igu horreeyey. Buuggani wuxuu noqonayaa buuggii lixaad ee aan qoro. Sidaas awgeed qaabka qoraalka iyo qoraalku inta badan waa waxaan soo caadaystay, laakiin caqabadaha ugu weyn waxa weeyaan waa buuggii ugu horreeyey ee aan qof shakhsi ah taariikhdiisa ka qoro. Sidaas awgeed mararka qaar qaabkan u dhigi lahaa iyo halka aan ka bilaabi lahaa iyo cutubyada qaabkan u samayn lahaa ayaa aan aad uga fikiri jiray. Waxaa weeyaan waa buug qiimo badan. Danjire Congo waxaa ku duugnay taariikh aad u badan oo ka badan buuggan oo intan aan ka qoray.
Waagaag, dadweynaha afka Soomaaliya ku hadlaa meel kasta ay joogaan buuggan waa mid ay aad u danaynayaan, welibana reer Somaliland. Ma laga yaabaa inaad gobollada kale ama degmooyin kale aad ku soo bandhigteen, Hargeysa ku koobnaan?
Waan rajaynayaa in aan meelaha kale ay suuro gasho aan ku soo bandhigo. Waxaa kaloon rajaynayaa buuggu inuu gaadho dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan oo lagu akhriyo. Dadka akhriska jecel ee xiiseeya taariikhda Soomaalida na ay aad uga faalloodaan, ay akhriyaanna buugga.
Aduu waxaad nasiib yeelatay qofkii laga qoray oo nool. Ma isagaa ku siiyey inaad qoraal ka samayso?
Danjire Cabdilaahi Congo, sidaan horeba u sheegay, markii ugu horreysay ee aan la kulmaa waxay ahayd 2016-kii. Waan jeclaa markaa inaan arko qoraallo uu qoray, hase ahaatee shuqulkiisa oo badnaa wuxuu ii sheegay in aan anigu bilaabo. Dhammaadkii 2017-kii ayuu isiiyey oggolaanshaha in aan buuggiisa qalinka u qaato oo aan qoro taariikh nololeedkiisa iyo sooyaalkiisa diblomaasiyadeed.
Waagaag qoraa, ugu dambeyn waxaan jecelahay fariintaad u diri lahayd bulshada Soomaaliyeed, waayo waxaa la yidhaha bulshada Soomaaliyeed maaha dad xagga akhriska ku fiicanayn ama waxay inta badan iibsiga buugta. Maxaad odhan lahayd daawadayaasha ku daawanaya?
Daawadayaasha iyo dhammaan akhristayaasha halkan iga daawanaya waxaan gaadhsiinayaa fariinta ah: bal ka warrama haddii aynu 1801-dii ilaa 1800 ilaa 1900 aynu dadkeennii waaweynaa ee qarnigii 19aad, qarnigii 18aad sidan oo kale wax uga qori lahayn, maanta iskumayna haysaneen taariikho badan. Waayo qof taariikhdii oo la qoro oo buug laga sameeyaa waxay ka dhigan tahay in jiil dhan laga warramo oo isaguna uu qofkaasi magacyo badan iyo dhacdooyin badan uu sheego. Sidaas awgeed waxa aan ku boorinayaa akhristayaasha in ay aad u akhriyaan taariikhda hogaamiyeyaasha, siyaasiyiinta, odayaasha Soomaaliyeed ee xilligan aadka loo qoro, waayo 100 sano kadib waxay u noqonaysaa tixraac dadka soo socda.
Aad baan kaaga mahad celinaa, sidoo kale waan kugu hambalyeynanaa qoraalka fiican eed siisay, sida wakhtiga aad noogu soo hurtay. Aad baad mahadsan tahay, aad aad mahadsantahay. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.